Marka dadkan way shaqaysanayaan, maxaa adiga ku hordhigay? Aw shaqadaadii adiga. Qofka ragga waa inuu, rasuulku wuxuu lehy sal allahu alay wasalam, qofka ragga ah waa inuu noqdaa ka Abi Bakrin. Abaabakar waa kalgayb, roobkaoo kale weeyaan. Meesha uu dego Abaabakar wuu anfacaa, imaa cilmigiisa, imaa xooggiisa, imaa lacagtiisa, maalkiisa, xoolihiisa ayuu, imaa caqligiisa ku anfacaa. Ummadda inaa anfacidaa lagaa rabaa. Laakiin haddii ummadda culays aa ku haysid, ka waran? Dad waxaa jira dhimanaya, ilaa waa la wada dhimanayaaye, mar allaala markuu dhinto samaawaadkii iyo dhulalkii iyo deegaankii oo dhan ay ka nasanayaan oo ay leeyihiin alxamdu lilah, ilaahow kaas adaana dhaafiyey. Iyo qaar ay u ooynayaan, samaawaadka waa ooynayaan, dhulalka waa ooynayaan, bal dharkaad xiranaysay baa kuu ooyaaya, gurigii aad seexanaysay, sariirtaad seexanaysay, halkaad wax ku cunaysay, wixii aad maaragtaa cuni jirtay, kayt, waxaasoo dhan waa kuu ooynayaan. Soo ma ogid? Insaanka waxbuu dareemaya. Marka maxaa lagaa rabaa? Xubin nacfi u leh bii'ada iyo deegaanka iyo dadkaaga inaad noqotid baa lagaa rabaa. Muminka saas weeyaan. Eeg, ninka muminka culays buu leeyahay. Rasul waxaa dhahaya rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, mu'minku waa culus yahay. Culayskiisu waa intee kiilo? Waa intee kiilo? Toddobada sama iyo toddobada dhood iyo inta u dhaxaysu ka culus yahay mu'minka. Markii Allah dhahayo subxaanah, samaawaadka toddobada ah, dhulalkaa toddobada ah iyo inta u dhaxaysa in aan zuuliyo oo aan baabi'iyo ayaa iiga fudud, kuwaana fudud ninka mu'minka ah dhiiggiisa. Dhiiggaaga qaali weeyaan, laakiin qaali muxuu ku noqday mataqaanaa? Qaali wuxuu ku noqday awaamirta Ilaahay, yani Ilaahay caabudid Ilaahay aada caabudaysay, ku xirnaanshaha Ilaahay aad ku xiran tahay. Sababtoo ah waxaad aragteen qof ukun intuu xaday gacan loo goynayo, soo maaha? Aw ninkii cuslaa, aw ninkii qiimiga badnaa? Insaanku waan karaameynadii. Aawe ninkuu dhiiggiisa ka cuslaa intaas? Nin baa dhagax lagu dilaayaa, dhagax way loo dilaayaa. Aw culayskii? Aawey dhiiggiisa? Maxaa loo beerdaraynayaa ninkan? Aw culayskii Ilaahay ku sheegaya toddobada dhul iyo toddobada sama? Waxaad garanaysaa marka qofkan culayskii isagaa iska qaadaya. Watabacuu shahawaat, shahawaadu raacay. Markaad adiga isweynaysiisid, is ixtiraamtid, Ilaahay ku xirnaatid, wixii lagaa reebay ka hadhid, wixii lagu faray aa fartoontid, markaa iyada ah dhiiggaa oo aada dhowrsatid, dhiiggaaga waa culus yahay. Marka inaad qiimaysaa lagaa rabay. Laakiin markaad nacas iska dhigtid oo wixii o dhan aad ku tumatid, aad isqiimi tirtid, meel aan laa'iq ku ahayn aad cagaha dhigtid, markaas dee dhiiggaagii adaa bannaanka dhigay, soo maha? Ha, gacantan waxay qiimi beeshay markii qaali weeyaan. Gacantu waa qaali. In aad maaragtay ukun markay gacanta u taagtay ama pickpocket aad jeeb qof aad gacan gelisay ama khasnad aad wax kala baxday, markaad gacantan wax liita markaad u taagtay, way kasii hoos maraysaa. Ilahay wuxuu leey ulaa'ika kalancaami maya la yidhi, bal hum adal, ulaa'ika hum alghaafiluun. Waa kasii hooseeya, hoos baad maraysaa, hoos baad maraysaa. Marka walaalayaal, salaada waa taa. Teeda kale, adduunkan waa laga tegayaa. Dadka maanta wuu isgaranayaa, sida laysu garanaya ayaa xaggana laysu garanaya. Dadku waa wada tukanaya, laakiin qof salaadii garabkaaga ku tukanayo oo masaajidka aad ku arkaysid oo laakiin kuwii salaada sahwinayay ah, boobsiina, anaga ma kala garan karna. Laakiin arrinka goormuu kala baxayaa mataqaanaa? Yah, xagga marka la tago naarta waa darakaad, hoos baa loo galaa, laakiin jannada kor baa loo fuulaa. Kuwii wanaagsanaa ee salaada ilaalinaya oo kor u sii socda, sii fuulaya, iyagoo qur-aankoodii akhrinaya, ayaa waxaa dhacaya waxay arkayaan kuwo ay adduunka ku garan jireen oo hoos u sii socda. Markaasay leeyihiin, way isla hadlayaan, maa salakakum fii saqar? War maxaa saqara? Waa nooc cadaab ah, toddobaduu ka mid yahay. War maxaa saqara idin geliyey? Waa u sii socotaa. War meeshaas maxaa idin geeyey? Iraado male, ikhtiyaarna male. Maxaa idin geeyey? Maxay dhahayaan?
Waa shayga ugu horeeya ee cadaabka lagu galayo salaada. Waxay leeyihiin qaaluu lam naku min al xaafidiin, waa kuwa lam naku min ma tukan jirin, ma tukan jirin. Yani salaadoo dhan waan ka tagnay ma aha, way isugu jirtaa, imaa inay taariku salaad ahaayeen, imaa inay bar ka tegi jireen. Lam nakun min almusaliin, waxyaabo kaloo sii soconaya. Marka walaalayaal, salaadii, soonkii, zakadii, xajkii, eeraboorada waa la isku baaraa, iskaan baa laismariyaa. Boorso aan iskaankaa la marinin ma gudbayso, soo maaha? Xaggana sidoo kale acmaashaadii oo boorsooyin ka wada buuxa ayaa lagu keenayaa oo magacaaga ku qoran ayaa la keenayaa. Khalaa'iqdii oo dhanna waa taagan yihiin. Markaasaa la dhahayaa hebel hebel kaali hor soo mar, taqadum. Wuu imanayaa. Markuu yimaado acmaashiisii malaa'ig baa soo qaadaysa, waa la keenayaa. Yaa ugu horeeya mataqaanaa? Mid walba waa ku qoran yahay, baarnimadii, soonkii, xajkii, zakadii, sadaqadii, waa la keenaya. Yaa ugu horeeya? Waxaa la leeyahay salaada ha lasoo hormariyo. Maxaa wacay? Toddobada sama laga keenay salaada. Toddobada sama ka kordha cayaar maaha, dhulka kama imaanin salaada. Waa wixii Ilaahay kugu xirayay salaada. Waa cimaadu diin, tiirarka diinteenu ku taagantahay, ku dhisan tahay. Waay waa halis, qiimi badan bay leedahay salaada. Aad arkaysaan marka la keeno oo iskaanka la mariyo, haddii daroogo lagu arko salaadaada, way fahmaysaan. Waxaan isku daya inta badan luqadda dhalinyarada inaan ku hadlo, inaan iska dhiga cayaal xaafadeed, ya fahmino. Haddii daroogo lagu arko, haddii lagu arko salaadaada waxyaabo un ma aragtaaye qarxaayo kale haddii lagu arko, ya oo uu iskaanku sirenka haddii uu qayliyo, maxaa dhacaya? Malaa'igihiina waa joogaan zabaaniyadii. Salaadaasna ma gudbayso, wax ka dambeeyo gudbaayana male. Soonkii hadduu ficnaada ka war, ma war soonka xataa maa la ii xisaabiyo si hadhow cadaabka xataa la iiga fududeeyo? Maa soonkaygii la xisaabiyo, maa zakadaydii la xisaabiyo, sadaqadaydii, baarinimadeydii, aawi acmaashii kale aan qabanayay, aawi maa iyaga la ii maya. Waxaan loo xisaabinayna mataqaanaan? Haddii xadiiska saxiixa wuxuu ahaa, hadday gudubto salaada ninkan waa guulaystoy, waxa ka dambeeya o dhanna waa gudbaayaan, waa guulaysana. Haddii laakiin ay guulaysan weydo oo la soo celiyo, iskaankii ay mari weydo, waxa ka dambeeya o dhanna ma marayaan. Caashaan salaada hadday hagaagto, waxa ka dambeeya oo dhan waa hagaagayaan. Haddaad aragtaan qof waa tukanaya ama aan tukanaynin oo soomaayo, soonkiisa ma la aqbalaya? Abadan, abadan. Ha, waa dameer waagadii laga xiray baa tahay, laga aqbali maa, laga aqbali maa. Maxaa wacay? Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i, ha, fuxshiga iyo munkarka iyadaa reebtaa la yidhi. Salaadaa reebta. Xaggay ka reebeen? Soonkaaga wixii fuxshi ah, munkar ah, aflagaada ah, indhow wax lagu fiiriya, dhagow wax lagu maqla adoo sooman, waxaasoo dhan waxa kaa celinaya waa salaada. Salaadaadii marka haddaynay jirin, waxaa ogaataa soonkaaga qish baa ku jira, fuxshiga iyo munkarkii wax ka celiya male. Maxaa wacay? Daawadii salaaday ahayd. Sadaqadaada sidoo kale, zakadaada sidoo kale, xajkaaga xataa sidoo kale. Soo salaadaas waa ra'su kulli shay, waa madaxii weeyaan. Walaalayaal, marka salaadda ha lagu dadaalo, salaadda ha lagu dadaalo. Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh weligii iyo daa'inkii, Caaisha waxay leedahay, arrin ma murjinin ilaa wuxuu ku degdegi jiray salaada markuu culays soo fuulo salaada. Dhalinyaro, Ilahay baa ku dhaariyey, culays midin fuulaa idinka? Soo adduunkan baahi sooma dhibaatootaan? Qof aan dhib haysanin wallahi inaanu jirin, wallaahi uma wallaahi yaan ku dhaartay. Ya madaxweynahan ha ku dhalee, wallahi culays baa ku saaraa, wallahi, wallahi, wallahi. Sababtoo ah waxaan ogahay u dhaaranayaa adduunyaad ku nooshihiin. Adduunyada sifadeeda farxad ka mid ma aha, deganaansho ka mid ma aha, qalbigoo kuu qabooba ka mid maaha, xasilooni ka mid maaha, ka mid maaha.
Ka mid maaha. Waa murugo, waa welwel, waa walaac, waa walbahaar, waa xanuun, waa arad, waa oon, waa gaajo, waa cudurro iyo colaad. Adduunka saas wey. Qof faraxsan ma laha. Culays wuu ku fuulayaa, laakiin daawaa laguu soo dejiyey. Waxaa lagu yidhi haddii culays yar noloshaada aad dareentid, waaba dareemiye, wastaciinuu bisabri wasalaa. Kaalmaysi salaadii, sabr u dulqaado. Ilaa insaanka shari khayr buu marayaa, soo maha? Shari khayraad maraysaa, waana wax kaa weyn in naf walbaa shar i khayr ay maraysa. Liyabluwakum ayukum axsanu camala, waa laidin imtixaamaya. Maxaad kaalmaysanaysaa marka? Sabir kaalmayso. Waad sabraysaa, kadibna laba ragcadood qacad. Wuu murgaayaa, masaajidkuu galayaa, gabdhuhu way la yaabayaan, ummahaat lmu'miniin, wuxuu maanta u ordaya. Rasuulku way garanayaan, markii uu isbedelayaa marka culays uu soo fuulo. Masaajidkuu galayaa, Allahu akbar, yuu u tukanayaa, yuu u wajahayaa, mataqaanaan yah Ilaahii kaashif lkuruub, kurbooyinka allihii yaqaan. Ma wajahdaan idinka? Ma wajahdaan Ilaahay? Mid baad arkaysaa wareeraayo, wuu xanaaqay, wax walbuu waayey, shaqadiyaa laga soo cayriyey, imtixaankii ku dhacay, wuu karkarayaa, dukaanuu galayaa, sigaaruu soo gadanayaa, inuu deguu rabaa, inuu deguu rabaa, inuu dego. Qof walba meel bay wax ka tusinaysaa, soo maa? Dad baa deganaanshaha waddada ibliiska ka raadiyay, soo maa? Ha, markee wax firi, dadka aad la nooshihiin ee kugu jirka ah, kugu muuqaalka ah, kugu luqadda ah, walaalaha, ehelkaaga, Soomaalida qaar baa shayaadiin oo shayaadiinta caabuda. Wallahi, wallahi, sababtoo ah Ilaahay buu u dhaaranayaa ibliiska, uu leeyahay: wa qaala laattakhidanna min cibaadika nasiiban mafruuda.